Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa tegay xaafadda Arabacow ee deegaanka Ceelasha Biyaha, halkaasi oo ciidanka NISA la sheegay inay saaka ku fashiliyeen laba gaari oo qarxyo ay ka buuxeen. Taliya ku-xigeenka hay-adda NISA, Muxudiin Warbaac, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka sirdoonka qaranka ayaa ku weelinayay taliyaha booqashada iyo dhiirigelinta ay ugu tageen ciidanka NISA ee ku sugan deegaanka Ceelasha Biyaha. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa tegay xaafadda Carabacow ee deegaanka Ceelasha Biyaha, halkaasi oo ciidanka NISA ay saaka ku fashiliyeen laba gaari oo qabaariistu ay kusoo rareen qaraxyo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka ku dhaqan Muqdisho, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda. Taliyaha NISA oo tagay goobihii lagu fashiliyey dhagartii qabaariijta ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha hogaaminaysay ciidanka oo markaasi ku howlanaa aagaasi, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalkan. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadan oo markaa ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, waxaana mid ka mid ah lagu beegsaday xiro ay ku sugnaayeen ciidanka qaranka ee NISA. Jamaal Jawa, telefishinka caalamiga S24, gobolka Shabeellaha Hoose.